Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba caruure, meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Barbaariye oo sanadkii afaraad si toosoo xidhiira idinka imanaya Astaan TV. Barnaamijkeena waxaa taabagelinaysaa shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena su-aalo isugu jira maadi, culuum, diin, dhaqan iyo halxidhaalayaal. Haddaba waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena koowaad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Tartama number 1, soo dhawow. Xalqadda ayada maanta waxaa tahay tartamihii koowaad. Waxaa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Barbaariye. Magacaaga saddexaad?
Salmaan Cabdiraxmaan Cismaan.
Salma, markii ugu horreysaan kasoo muuqano barnaamij amaba TV?
Ah.
Waayahay, barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garano, waxaan heli doonaa lacag ama waxay noo qormi doontaa lacag ah 50,000 oo shilinka Somaliland. Tan labaadna 70,000. Shaashadan waxaan kala socon doonaa lacagaheena. Waad ila fahantay? Tan labaad waxay noo qormi doontaa 70,000. Tan saddexaad waxaa ku qoran 100,000 oo shilinka Somaliland, waxaana ku calaamadsan akhtar amaba green. Akhtarkaas wuxuu cadaynaya su-aasha saddexaad markaynu garanay lacagtaa ku qoran inaynu ku guuleysanay. Intaynu su-aalahan kale amaba kalariskan kale ku guda jirno, aynaan wax lacaga ku guuleysaneyn. Markastoo su-aal green aynu ka jawaabno, aynu lacag qaadanayna. Diyaar ma nahay?
Waanahay.
Haddaba laba fursadood baynu haysanaa intaynu su-aalaha ka jawaabayno. Mid afartan meesha kuu soo dhigayo, afar baa meesha laguu soo dhigay su-aasha marka la qoro, sida multiple choiceskii amaba goobogelidii oo kale, A iyo B iyo C iyo D. Afartoodaas laba ka midaan kaa tuuraya, labada soo hadhad adigoo jawaabta ka dooranaysa, iyo mid kaloo ah inaan telefoon wacano waalidkii, macalinkii, ciddii aan rabno su-aashii nagala jawaabaan. Waxaanad fahmin weydii. Salma, mise waad fahantooda la haysataa?
Waan fahmay.
Waaye, tareenka haddaba wada fuuleynaa su-aalaha insha Allah bisinkeenu qabanna. 1 million baa kaa sugaya. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: masaajidka ugu fadliga badan masaajiddu waa? A, masaajidka xaramka. B, masaajidka Qudus ama Masjid Alqudus. C, Masjid Almadiina. D, midna. Ugu fadliga badan baa layna weydiiyey masaajidan. Saddex masaajida meesha laynoo soo dhigay. Ee waxayna leedahay masjidul ama masaajidka xaramka, B, masaajidka Qudus, C, masaajidka Madiina, Masjid Almadiina.
Iyo masaajidka xaramka.
Xaramka waa su-aasheeni koowaad. Mar walbo kastaalana anna waxaa isku dayayaa inaa ku xasuusiya inaad fursada haysato, adiguna laftirkaaga xiliyada adag waa inaad xasuusnaataa inaad nagaga saarto. Waxaa tiri E oo ah Masjid Alxaram.
Ah.
Man hubnaa? Waayahay, waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda ee oo ah Masjid Alxaram ama masaajidka xaramka. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, tii koobaad waad inaga soo saartay. Waxaan u gudbaynaa waa su-aasheenii labaad. Su-aasheena labaad waxayna odhanaysaa: suuradda loo yaqaano suuradda dagaalku waa, suuradda dagaalka waa? E, Suuratu Alamtara, B suuratu Walcasri, C suuratu Walfajri, D suuratu Muxamed. Suurada dagaalka.
Eeyo ah suuratu Alamtara.
Alamtara.
Ah.
Su-aasheena labaad laba fursadood baa haysanay. Su-aasha haddaa ka jawaabna greenkii koowaad baa u gelinaa oo ahaa lacag 100,000 oo shilinka Somaliland inoogu qornay. Taas saddexaad haddayn gorno lacagtaa waa la kacaynaa. Xaqal ciidka waa inoo fadhiya. Waxaa tiri e oo ah
Suuradda Alamtara.
Alamtara. Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda oo doortay e oo ah suurat Alamtara. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd D oo ah suuratu Maxamed. Greenkiiba maynaan gaarin bilnasiib. Salman, intaanad kursigay ka degin, halkan yaad ka salaamsa asxaabtaadii, faamilkii, waalidkii, macalimiintii.
Dhammaantood.
Waa tahay, waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Waa tahay, waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga, Bashaar. Bashaar, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Waan ku dhawaada.
Bashaar, barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garano, lacag waxay noo qormaysaa ah 50,000 oo shilinka Somaliland. Tan labaad 70,000, tan saddexaad 100,000. 100,000 waxaa ku calaamadsan akhtar amaba green. Wuxuu caddaynayaa akhtarkaasi su-aasha saddexaad markaynu garano in lacagta ku qoran ee 100,000 ah inaynu ku guuleysanay. Intaynu ku guda jirno su-aalahan kale amaba numberskan kale aan kalarka cagaarka aan lahayn, wax lacaga kuma guuleysanayno. Haddaba su-aasha saddexaad markaynu garanno in kasoo gudubno, adaan dib kuugu soo celin. Haddii aad rabtad odhanayso horan usii wadanaya ilaa intaan ka garanayo, iyo haddii aad odhanayso anigu halkaasaan ku istaagaya, su-aashii saddexaad baan ahaanaya. Intaa meela fahantay?
Haa.
Waayahay, haddaba intaynu su-aalaha ka jawaabayno waxaan haysan doonaa laba fursadood. Fursad ah in afartan meesha kuusoo dhigay ah ka doorada jawaabtaada, ka doorada kuwa ah ee A iyo B iyo C iyo D, afartooda laba ka midan aan kaa tuuro, labada soo hadha adigu jawaabta ka doorato. Iyo midda kaloo ah inaan telefoon wacano waalidkii, macalinkii, ehelkii, ciddii aan isleenahay su-aasha wuu nagala jawaabi karaya aan la wadaagno. Diyaar ma tahay?
Haa.
Waayahay, bisinkaan qabanaynaa milyan meelaan ahayn dad kasoo jeedsata wasqabsanna maanta dagaal baa naga dhex dhacaya. Su-aashaadii koowaad, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa 5 saacadood daqiiqadaha ku jira waa: A 300 oo daqiiqadood, B 350 daqiiqadood, C 400 oo daqiiqadood, D 60 daqiiqo. Waa 5 saacadood. Mar walba maskaxda waxaad ku haysaa inaad fursada haysato, xaaladdu xilligay kugu adkaata inaad kaga gudbi karto. 5 saacadood daqiiqadaha ku jirayna weydiinaysa su-aasha.
Lambar i qaraac.
Waxaan wacanaa number yaa wacanaa? Macalinkii, waalidkii?
Macallin.
Macalin. Waayahay, waxaan codsanaa in telefoonna loo waco.
Su-aashii baan xasuustay.
Hmm? Maxaa tiri?
Su-aashii baan xasuustay.
Su-aasha jawaabteeda xasatayba. Haye.
Waa
Macalinkeeni telefoonka waa qaban waaye.
Eedo 300 oo daqiiqadood.
Ee oo ah 300 oo daqiiqadood.
Haa.
Ma ku adkaysanaa?
Haa.
Waa ka maaranaa fursadda, inkastoo aynu isticmaalnayba fursadda iska gubnay.
Haa.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay e oo ah 300 oo daqiiqadood. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashiin macalinka u garaacanayna waxaad moodaa inay inagu isku haynay, soo maaha?
Haa.
Waayahay, hore waxaan ugu sii socon doonaa su-aaleena. Waxaan u gudbi doonaa su-aasheenii labaad.
Labaad.
Su-aashaada labaad waxay ka odhanaysaa: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii waa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii waa: A Cabaas, B Xamse, C Abudaalib, D dhammaan.
Dhiidoo dhammaan ayaan dooranaya.
D oo ah dhammaan.
Haa.
Waxaa dooratay D oo ah dhammaan.
D oo dhammaan ah. Haa.
Ma ku adkaysanaa?
Haa.
Waayo, waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda oo doortay D oo ah dhammaan. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad usoo gudubtay gareenkii koowaad amaba su-aashii saddexaad. Su-aasha haddii aad garato in lacag meesha noogu qorneyd oo ahayd 100,000 oo shilinka Somaliland halkaasaa kala baxayna. Waayo, hore waxaan ugu socon doonaa su-aalaha ayaga. Waa su-aashaydii saddexaad ama gareenkaygii koowaad. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: dalka labada qaaradood dhaca waa? Dalka labada qaaradood dhaca waa: A Griiga, B Maraykanka, C Turkiga, D midna. Dal laba qaaradood dhaca otow qaarado lagu tirinaya waaba taasaaba yaaba. Ka soco.
Yurub iyo Aasiya malaha amba Afrika, Yurub iyo Aasiya bay noqonaysaa.
Yurub iyo Asia mid ahaan bay noqonaysaa, laakiinse meelahan waxay noogu qoran A oo ah Griiga, B-na waxaa noogu qoran Maraykanka, C-na waxaa noogu qoran Turkiga, D-na waxaa noogu qoran midna.
Laba iga tur.
Fursadeenii labaad.
Haa, waan ku naxay watane.
Ya.
Mid baan isleeyahay waa taasoo wadana wax isleeyahay armad khaladaa.
Marka waa hubsanna.
Haa, 50-50 ka dhig.
Waayahay, waxaan isticmaalnay fursadeenii ahayd in aynu laba iska tuurno.
Labadii aan ka shakisanaa waa soo reebtan, Turkiga ka dhig.
Malaha shakigaaga waa meel isugu soo ururiyey ya. Marka waa nasiibkeena.
Oo Turkigaas.
Inaynu ku nasiibino weeyaan. E waxaa noo saadhay Gariiga iyo C oo ah Turkiga.
Haa.
Marka waxaan ku adkaysanaa C oo ah Turkiga.
Turkiga.
Labadooda keebad yara xigtaa shakigaagu? Keebaa isleeda waa taa?
Markii hore Turki baan isla, haddana armo Gariiga noqdaa.
Armuudii u noqdaa.
Laba dalo laba Dalo jaar mayna ahayn Turkiga Gariiga.
Waan dhihi karnaa.
Turkiga.
Turkiga, waayahay. Bisinkaanu qaban doonaa balmidha. Waxaan isla wadeegi doonaa su-aashaa jawaabteeda oo doortay C oo ah Turkiga. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay.
Bismillaah.
Salaamaad, salaamaad. Taasi waabay waa dhidid baabay nagaga keentay. Labadaynu isku haynay baaba laynoo soo reebay.
Asla hadday amba Maraykanka iyo Turkiga amba midna iyo Turkiga saas oo kale kugu soo hadhaan.
Waayahay, horta hambale, waxaad kasoo gudbay su-aasha imsaad.
Saddexaad.
Waxaanad qaadatay lacag ah 100,000 oo shilinka Somaliland. Meel buu kugu qoray, halkaasaad dhigatay. Waxaad tiri haye, ma horaa usii soconna mise halkaasaan ku istaagnaa?
Sii soconna.
Waan sii soconna ilaa inta gidaar kalena soo celin doono. Waayahay, waa su-aashaadii afaraad. Su-aashaadii afaraad. Su-aashaada afaraad waxay ku odhanaysaa: qaaradda lagu magacaabo qaaradda gabowday waa: A qaaradda Yurub, B qaaradda America, C qaaradda Africa, D midna. Tanna meelaynu kaga baxsana ma hayno, fursadii waa iska soo isticmaalna. Bashaaro, caqligeenu la kaashanaynaaba. Qaaradda lagu magacaabo qaaradda gabowday waa: A qaaradda Yurub, B qaaradda America, C qaaradda Africa, D midna.
Midna i door.
Waxaan dooranaa D oo ah midna.
Midna.
Waan ku nasiibinaa, nasiibkeenu ku soconaa. Nasiibka mooy nasiix amaba Markii horeba weyn bayn taagnina, hal green waa kasoo gudubnay. Waayahay, waxaan isla wadeegi doonaa su-aashaa jawaabteeda oo doortay D oo ah midna. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd A oo ah qaaradda Yurub. Bashaar, intaanad kursigii ka degin, halkayaad ka salaamaysaa asxaabtii, waalidkii, macalimiintii?
Macallimiinta iyo waalidkay ma salaamaya iyo saaxiibada.
Anaguna aad baan kuula salaameynaa.
Idinkaba.
Annagana aad baan kaaga qaada anigu horta. Waayahay, Ramadaan mubaarak mar labaad. Sidoo kalena in lacag anigu waa kuwaaya haygaga tegin, lacagtaada haygaga tegin. 100,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guuleysatay. Waxaad kasoo gudubtay su-aashii saddexaad. Bashaar, waxaan kuu hayay lacag ah 100,000 oo shilinka Somaliland. Waxaan ku doonsiin doonaa jeeg ay kugu tala gashay shirkadda Telesom. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, Ramadaan kariim. Imika aniga ciiddaada halkaas adigaga sii haysataa mana malaynaya ciid mubaaraktaada. Aad baan kaaga mahad celinay sida quruxda barnaamijkayga la soo qayb gashay. Waa tahay, waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Waa tahay, waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Soo dhow, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Xuseen Maxamed Xuseen.
Xuseen, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Mandhugay.
Markii ugu horreysay barnaamij ka qayb qaadanno. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garanno, Xuseenow, shaashadan waxaynu kala socon doonaa lacagaheena. Su-aasha koowaad markaynu garanno, lacag halka waxaa inoogu qoran ah 50,000. Shaashadana waxaa inoogu qoran su-aasha koowaad lacag ah 50,000. Waa markaynu garanno waxay noo qormaysa 50,000. Tan labaad markaynu garanno waxay noo qormaysa lacag ah 70,000. Tan saddexaad waxaa ku qoran 100,000 oo shilin, waxaana ku sumadaysan amaba ku qoran akhtar amaba cagaar. Akhtarkaas wuxuu sheegayaa in su-aasha saddexaad markaynu garanno ay lacagta ku guuleysanayno. Mar kasta oo aynu su-aal akhtar aynu ka jawaabno, lacagta waan leenahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha lixaad iyo su-aasha 10aad oo ah 1 milyan. Saddexda su-aalood in lacagaha ku qaadan doonaa waa kuwa kalena lacaguhun baynu ku kordhisanaynaa. Waad ila fahanteen? Waayahay, intaan haddaba su-aalaha ku guda jirno, waxaan haysan doonaa laba fursadood. Mid ah afarta meesha aan kuusoo dhigay ah A iyo B iyo C iyo D oo ah ka doorada, inaan laba ka mida ka tuuro, labada soo hadhay aad adigu jawaabta ka doorato, iyo mid ah in telefoon aynu wacano macalinkii, waalidkii, ehelkii la wadaagno, ku nidhahno su-aashaas nagala jawaabay. Waad ila fahantay labadana? Maxaanad fahmin waan kugu celiya. Waad wada fahantay, waa sax. Su-aashaadii koobaad, su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: suuraddii koobaad ee soo degtay waxay ahayd? A Faatixa, B Idaajaa, C Baqara, D midna.
D.
Oo ah
Midna.
Saddexdan suuradood ee meesha lanoo dhigay midna maaha baa tiri. Waayahay, waa su-aasheynii koobaad. Mar walba kastaala maskaxda waxaad ku hayn doontaa inaad laba fursadood haysato, ah mid 50-50 oo afarta meesha yaala laba kamida kaa tuuro, midna in aynu telefoon wacno. Waxaa dooratay D oo ah midna.
Waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda D oo ah midna. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad usoo gudubtay ama waxaan usoo gudubnay waa su-aashiini labaad. Su-aashaadii labaad waxay ku leedahay, su-aashaada labaad, tirada marka lagu dhufto 12 natiijadu noqonayso 24 waa: A 5, B 4, C 6, D 2.
D.
Oo ah?
2.
2. Waan hubnaa. Dad rabto waad isticmaali kartaa farahaaga, saad rabtood u xisaabsan kartaa. Haddaad leedahayna waan ku kalsoonna, hore nugu soconnaa.
Ah,
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda oo doortay D oo ah 2 ama number 2. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Xuseen, waxaad usoo gudubtay greenkii koowaad ama su-aashii saddexaad. Su-aasha haddii aan garano, lacag imisa ku qornayd ta saddexaad?
100.
100,000 oo shilinka Somaliland. Doorka iminka xaqalciidka waa inoo fadhiya sama.
Ah.
Asxaabtaada ma kaxaynaysaa?
Ah.
Waayahay, su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: tirada lafaha qofka qaangaadhka ah waa, tirada lafaha qofka qaangaadhka ah waa: A 206, B 208, C 207, D midna.
Eeda.
Oo ah?
200.
Waan hubnaa.
Ah.
Mar walba waxaan ku xasuusinaya inaad haysato laba fursadood oo kale ahaa in afarta meesha yaala laba ka mida kaa tuuro, labada soo hadhaad jawaabta ka doorato, iyo mid ahayd in ay telefoon wacano. Waxaad leedahay xaaladaha adag baan malaha kaga baxay, Xuseen, labadaas fursadaha.
Ah.
Waayahay, waxaa tiri A oo ah 206. Waxaan isla wadeegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay A oo ah 206. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad kasoo gudubtay greenkii koowaad. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: tirada suuradaha ka bilaabma alxamdulilaah. Tirada suuradaha ka bilaabma alxamdulilaah: A afar suuradood, B toddoba suuradood, C shan suuradood, D sideed suuradood.
Sicli.
Waxayna leedahay su-aashani tirada suuradaha ka bilaabma alxamdulilah. A waxaa inoogu qoran afar suuradood, B toddoba suuradood, C shan suuradood, D sideed suuradood.
Bda.
Oo ah?
7 suuradood.
B oo ah toddoba suuradood. Waa hubna, Xuseen?
Ah.
Go-aankeena ku soconaa. Waa su-aasheeni afaraad. Ma ku soconaa?
Ii qaraacmay.
Telefoon ma wacanaa?
Ah.
Ii wacanaa?
Walaashi.
Walaasha. Waayahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo. Nambarkii wacane waa laynaga qaban waayo. Su-aashii inaga dib inoogu soo laabatay. Mid ka mid a fursadaheena waa isticmaalay, mid kalena waa inoo hadhe ah in aynu afartan meesha yaalo laba ka mid isku tuurno. Su-aashu waxay ku leedahay tirada suuradaha ka bilaabma alxamdulilah: A afar suuradood, B toddoba suuradood, C shan suuradood, D sideed suuradood.
Eeda.
Oo ah?
Afar suuradood.
Waan hubnaa.
Ah.
Ma ku adkaysanaa? Waayahay, waxaan isla eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay A oo ah afar suuradood. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd C oo ah shan suuradood. Waa tahay Xuseen, waxaad kasoo gudubtay greenkii koowaad. Ilaa cagaba marka hore waa ku haya wen waa taagneed. Haddaba intaanad kursigayga ka degin, halkayaad ka salaamaysaa asxaabtii, faamilkii, macalimiintaadii.
Ku soco.
Waxba.
Hmm?
Waxba ka salaamay.
Waxaaba wada salaamaysaa?
Ah.
Adigoo kala gurayn.
Ah.
Waayahay, anaguna dhammaan waan kula wada salaamayna. Waxaan ku guddoonsiin doonaa xaqal ciid ay kuugu tala gashay amaba intii aad ku guuleysatay shirkadda Telesom. Waxaan ku leeyahay insha Allah meelo kaloo dambe waa iskugu iman doonaa. Waa tahay, halka waxay noogu soo dhammaatay xalqadeyni maanta. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Intaynu xalqadda xigta iskugu iman doono, waxaan idinka baxayaa su-aasha daawadayaasha.